أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaab sunna ayaan ku jiraa. Waxaan soo gaadhnay baabun fi lqadari, qadarkaa dhexdiisa ayaan ku istaagnay. Xadiidka raqamkiisa uu yahay 4709, xadiidkaas ayaan ku istaagnay. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Musadad qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin can Yaziid Alrishk qaala wuxuu ihi: qaala xadathana Muطarifun can Cimraan bni Xusayni qaala: qiila lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, aculima ahlu ljannati, ahlujannaha ma la ogaanhayaa oo ma laga garanhayaa, min ahli nnaari? Adduunka markay joogaan dadka ahlunaarka ah iyo dadka ahlujannaha ah ma la kala yaqaanaa? Su-aashaas ayuu nabiga weydiiyey. Qaala nabigu wuxu uhi: nacam, haa, waa la kala yaqaanaa. Hebel adduunka isagoo jooga inuu ehlujanna yahay baa la yaqaanaa, hebelle isagoo adduunka jooga inuu ehlunaar yahay baa la yaqaanaa. Arrintaasna waxay maarata hoos tegaysaa qadarkii Allah ayay hoos tegaysaa maarata. Qaala wuxuu uhi markaa ninkii: fa fiima yacmalu alcaamiluun? Arrinta marka camalka ay camal falahayaan dadku ee maaragtay camalkaa lagu mutaysanaya naar iyo janna lagu mutaysanayaayo maxay tahay marka? Fa fiima alcamalu, camal muxuu yahay? Fa fiima yacmalu alcaamiluun, kuwa camal falhayaayo camalfalkoodu muxuu tarhayaa haddii ay maaragtay ay tahay qofkii ahlu jannaha ahaa adduunka inuu isagoo ahlu jannaha la og yahay, kii ahlu naarka ahaana isagoo ahlu naar adduunka dushiisa lagu og yahay? Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: kullun muyasaru lima khuliqa lah. Mid la arkaaba wuxuu loo fududaynhayaa wixii loo abuuray maarata, wixii loo abuuray. Adiga janna haddii markii horeba lagugu talagalay, hade camalkii jannada unbaad maaragtay laguu fududayn. Haddii naar laguu abuuray oo markii horeba qadarku kugu dhacay inaad ahlu naar tahay, hade naarta camalkii kugeyn lahaa unbaa maaragtay yaa laguu fududaynhayaa. Marka arrinkan waxay daliil u tahay inaad maaragtay daacadii iyo khayrkii Ilaahay iyo khayrkii aad ku dadaalaysid inaad dariiqii jannada aada hayso, kan kalena inuu dariiqii naarta uu hayo. Sidan buu camalku u yahayo, qof la arkaba wixii loo fududeeyey, wixii loo abuuray ayaa loo fududeeyey. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yaziid Almuqri Abu Cabdiraxmaan qaala wuxuu uhi: xadathanii Saciid bna Abi Ayubin qaala wuxuu uhi: xadathanii Caطaa ibna Dinaar can Xakiim ibna Shariik Alhudali can Yaxya bna Maymuun Alxadramiy can Rabiicata Aljurashiy can Abi Hurayrata can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: laa tujaalisuu, hala fadhiisanina, ahla alqadari, dadka ahlulqadarka ah hala fadhiisanina, dadka qadarka inkirsan ee qadarka alla diidan ee dhahaya Ilaahay waxba ma qadarin, waxna ma qorin, Ilaahay mana oga wixii dhici doona, ma oga ilaa uu ka dhacana alla ma ogaan hayo. Dadka sidaas ay fikradadu tahay hala fadhiisanina. Sababtu waxaa weeye lagama aamin aha waxyaalaha ay buufinhayaan intay kuu sheegaan inaad ku qanacdo ood markaa iyagii ka mid noqoto. Arrintaasaan maaragtay laga aamin ahayn. Ay laa yu'manu waxaa weeye an yakmisuukum fii dalaalatihim, dalaalkooda iyo baadidooda inay intay kugu daartaan. Shimbirba shimbirkii la duulbay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii aad nimankaa la fadhiisato waxay kugu abuurahayaan de khaladkoodii iyo dalaalkoodii bay kugu abuurahayaan, kiibaa kula qumanaan arrintii ayagii baad la mid noqon. Marka hala fadhiisanina, sina arrintaas uga dhicin ba hala fadhiisanina. Walaa tufaatixuuhum, hana ufurina, ha u furina. Macnaha walaa tufaatixu macnaheedu waxaa weeye laa tataxaakamuu, ha u xugumtamina oo walaa tarfacuu amrakum, amarkiina ha u koryeelina, ilaa xukaamihim, dadkooda maxkamadaha fadhida ee xukaamta ee maaragtay waxyaqaana arrintiina ha u koryeelin oo xaakimiin ha ka dhiganina dadka iyaga ahluqadarka wey. Baaban fi daraar almushrikiina buu u baab yahay, yani nimankan mushrikiinta ee gaalada ah caruurtooda haddii ay dhintaan, caruurtaasu ma ehlu janna ma ehlu naarba, Xaaladoodu maxay tahay caruurtaas, carruurta gaalada markay dhintaan way. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can awlaadi lmushrikiina, mushrikiinta carruurtoodii baa la warsaday. Qaala wuxuu yihi: Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Allahu alle aclamu kii og weeye bimaa shay kaanuu ay ahaayeen caamiliina kuwa camal falahaya. Hadday carruurtaasu noolaan lahaayeen oo ah ay qaan gaadhi lahaayeen, waxay samayn lahaayeen Ilaahay baa og, Ilahay baa og. Marka culimadu meeshan ayay ku kala qaybsan yihiin, saddex firqa ayay ku yihiin. Qayb waxay dhaheen daraari lmushrikiina waxaa weeyaan ahlunaar, carruurta gaalada hadday dhintaan ayagoo yar yara naartay galahayaan. Qolyana way ka istaageen oo waxay dhaheen maya, ma dhihi karo, carruurta yararka ahan waxba galabsanin ee maaragtay dhimatay annagu jannay galhayaan, naar ma gelin ma dhahayne, Ilaahay maarata suu yeelo unbay noqon. Qolyanaha waxay leeyihiin sida uu imaam yani uu isagu uu xoojinhayo ninka la yihahda Imaam Nawawi, wuxuu leeyahay, waana sida saxiixa buu ka dhigayaa, waxaa weeyaan buu inay jannada galahayaan carruurta mushrikiinta ee maaragtay marka ay dhintaan yaraan ku dhintaan inay jannada galahayaan baa sida saxiixa ah buu leeyahay. Mar saddex afar qayb ayuu culamadu qabsanaysaa suu yani Imaam Nawawi soo guuriyey. Marka markii la weydiiyey gaalada carruurtoodii, nabigu wuxuu yidhi: Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Ilaahay baa og waxay camal fal lahaayeen, hadday weynaan lahaayeen waxay samayn lahaayeen Ilaahay baa garan. Macnaha Ilahay baa u qadaray wey, waxay samayn lahaayeen qadarka Allay ku dhacday. Ayagu yaryarahaba ku dhintaan, laakiin hadday noolaan lahayen qaan gaadhi lahaayeen wixii ay maaragtay ay camal fal lahaayeen Ilaahay baa og. Qala xadathana Cabdalwahaab ibna Najdata qala xadathana Baqiyatu qala xadathana Muusa ibna Marwan Alraqiy wakasiir ibna Cubaydin Almadxajiyi qaala waxay yidhahdeen xadathana Moxamed ibna Xarbin almacnaa can Moxamed ibni Ziyaadin can Cabdillaahi ibna Abi Qaysin can Caaishata qaalat waxay tihi: qultu waxaan ya rasuula Allah, daraari lmu'miniin, mu'miniinta carruurtooda bal ka waran, ayaga xaggay tegahayaan? Daraari lmu'miniina, dadka mu'miniinta carruurtooda hadday dhintaan see la yeelahayaa? Faqaala wuxuu uhi: hum min aabaa'ihim, aabbayaashood bay ka mid yihiin. Aabbayaashood soo mu'miniin ma ahaa? Sow janno ma galahayaan? Haa, carruurtooduna jannay galahayaan, saa ayuu nabigu. Qultu waxaan idhi: bilaa camalin, ma iyagoon wax ay camal faleen carruurtaas aysan jirin bay janno iskaga xaroonayaan? Qaala wuxuu yihi: Allahu aclamu bima kaanuu. Qaala wuxuu yihi: Allahu aclamu, Ilaahay baa og, bimaa kaanuu caamiliin. Hadday weynaan lahaayeen Ilaahay baa og waxay samayn lahaayeen, Ilaahay baa og waxay samayn lahaayeen. Hadda waa run, Ilaahay baa og. Dadkan hadday qaangaari lahaayeen waxay samayn lahaayeen Ilaahay baa og, cid kaloo ogaan kartaa ma ay jirto. Mar hadday saas tahay, hum min aabaa'ihim, aabbayaashood bay la xugum yihiin waay, aabayaashood bay la xugum yihiin. Qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, fadaraari lmushrikiina, mushrikiinta carruurtoodana? Qaala wuxuu ihi: min aabaa'ihim, aabbayaashood ayana ka mid yihiin. Qultu waxaan ihi: bilaa camalin, aabbayaashood dad gaala weye, gaalnimada hadday ku dhintaan naar bay galahayaane, carruurtuna ma naar bay galahayaan? Qaala nabigu wuxuu ihi: Allahu aclam bima kaanuu caamiliin. Allah og wixii hadday weynaadaan ay samayn lahaayeen, Ilaahay baa ogsoon. Qaala xadathana Maxamed ibna Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaan can Talxata ibna Yaxya can Caaishata bna Dalxa can Caaishata umi lmu'miniina qaalat waxay tihi: utiya nabiyu baa loo yimid sala allahu alayh wasalam bisabiyin, cunug baa loo keenay, min alansaari, cunug yar oo dhintay oo reer ansaareeda baa loo keenay, yusallii calayhi, si uu janaazada oogu tukado. Qaalad waxay tihi Caaisha: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, duubaa lihaada, duuba liibaan baa u sugnaatay, lihaadaa cunugankada, lam yacmal sharan, wax xumaana muusan samaynin, walam yadri bihi, mana oga. Hadde xumaan waxay tahayba warba kama hayo, xumaanna ma samaynin, xumaan qof ujeeda oo waxay tahay ogna maba uusan ahaanin. Marka duubaa lahu, ha janno iyo khayr iyo wanaag ayaa u sugnaaday. Yani waa markay iyadu waxay isdilaashanaysaa cunugani inuusan waxba wax yani xumaan ahoo uu sameeyey aysan jirin, arrintaasi ka socotaa. Mar haddii ay arrintu saas tahay oo wax xumaan ahoo uu sameeyey aysan jirin, waa inuu jannada galahayo. Daliil kale oo xag sharci ah ma wadata iyadu markaas. Qaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam: awa gayru dalika yaa Caaishatu? Caaishoy, arrintaa waxaan ahayn armay arrintu tahay sidaa aad sheegtay eed arrinka xukun aad ka gaadhay, xukun yani xukun aad ka gaadhay, armayna sidaa aad sheegtay aynan ahayn? Awa gayru dalika, arrinkaa hayrka miya ayaa Caaishatu, Caaisha hadday tahayna ka warran wey. Bimacnaa waxa weeye cadam aljazmi bikownihi min ahli janna, inaadan adigu go'aan ka gaadhin adiga oon daliil haysanin inaad go'aan ka gaadhay qofkan ahlujanna.
Cunugan waa yar yahay, dembi muusan gelin. Arrintaa adoo daliishanhaya inaadan go-aan gaari karin janno qofka ilmihii galahaya aadan dhihi karin wa. Marka culimada qayb baa waxay leeyihin marka uu nabigu uu Caaisha uu u diidahaya arrintaa iyada ah, laba arrimood labadaba way dhici kartaa. Kow, Caaisha arrintantada way ku hadashay iyadoo wax daliil ay haysataa aysan jirin bay arrintan ku hadashay, oo daliil xagga kitaabka iyo sunnada midna iyadoon haysanin bay arrintan go'aamisay. Taas nabigu waa oga zajriyey daraaddeed. Waxaa kaloo dhici karta bay dhaheen oo ixtimaal ah, nabigu sala allahu calayhi wasalam intuusan ogaanin caruurta mu'miniinta inay janna ahlu janno yihiin, intuusan ogaanin horteed inay ahayd, oo markii dambe uu ogaaday inay carruurta mu'miniintu ay yihiin ahlu janno ay yihiin, laakiin intaa horteed inay ahayd markanuu markaa Caaisha ka reebahayo intuusan ogaanin maarata carruurta carruurta mu'miniintu ee yaryarka ah inay maarata ahlu janno yihiin intuusan ogaanin bay ahayd. Markaas Caaisha wuxuu ku yihi: awa gayra dalika ya Caaishatu, ina Allaha alle khalaqa waa abuuray aljannata, jannadu Ilaahay abuuray. Horta Ilahay jannadii waa abuuray, waa kow. Wa khalaqa lahaa ahlan, ehel buuna u abuuray oo dad buu oogu talagalay. Wa khalaqahaa waa abuuray jannadii lahum, dadka ayaga abuu u abuuray, wahum fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaashood dhabaryarkooda iyagoo ku jira, weliba ayna hooyadood dhalina aabbayaashood dhabarkooda iyagoo ku jira yuu Ilaahay jannadii u abuuray inay janno galaan. Dhabarkii hooyadood bay ku jiraan, aabahood weli ma soo, yani dhabarkii aabahood bay ku jiraanoo hooyadood weli ma soo gaadhin. Markaa iyada abaaba Ilaahay uu janno ugu talagalo ugu sii abuuray. Wa khalaqahaa waa abuuray jannadii lahum, ayaga ayuu u abuuray kuwaas, wahum ayaguna wahum ayagu walxaal hum ayagu fii aslaabi aabaa'ihim ay ku jiraan. Wa khalaqa naara, naarti buu Alla abuuray. Wa khalaqa lahaa ahlan, dad buuna ugu talagalay oo uu abuuray. Wa khalaqahaa waa abuuray naarti lahum, dadkaasuu u abuuray, walxaal hum fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaashood dhabaryaalkooda ay ku jiraan. Waryaa hoy, yaa dhawaaqahaya? Way wax ams qur-aanka ninka harsanaya hoos ha u akhristo, shanqar jooji. Wakhalaqa naara, naarti buu Alla abuuray oo wakhalaqa lahaa ahlan, ehelna waa u abuuray, dad buu u abuuray. Wakhalaqahaa waa abuuray naartii lahum, dadkaasuu abuuray, wahum fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaashood dhabaryaalkooda iyagoo ku jira. Yaa ahlu naarnima lagu xukumay inay naar galahayaan. Marka adiga yani wuxuu yahay cunuga kada warma haysid, saas wa. Waana sheegnayo yani laba arrimood inay midun tahay inuu Caaisha ugu diidan yahay xukunka iyadoo ay iska ridatay, iyo inay tahay maaragtay intuusan nabigu ogaanin sala allahu alayhi wasalam awlaad lmuslimiina inay maratay ahlujanno yihiin intuusan ogaanin horteed inay yihiin. Labada arrimood bu shaarixu soo guurinaya wey. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: kullu mawluudin yuuladu cala alfidrati, cunug kasta oo la dhalaayo, ciddii dhaliba ha dhashee, wuxuu ku dhalanhayaa cala alfitra, islaamnimuu ku dhalanaya. Fidrada aqwaal badan baa ku jirta, laakiin waxaan iska raacaynaa alfidrati alislaam. Fidrada waxa looga jeedayo inay islaamnimo tahay. Kullu mawluudin kula dhalay kulligii yuulad waa la dhalhaya cala alfidrati, islamnima lagu dhalhaya. Kow, markii islaamnimo lagu dhalay kadib maxaa dhici? Fa abawaahu yuhawidaanihi wa yunasiraanihi, labadiisa aabbo, aabihii iyo hooyadiis baa markaa ama yahuudi ka dhigahaya oo islaamnimadii ka leexinhaya, aw wayunasiruunahu, ama nasraani ka dhigahaya. Laakiin cunug kastaaba marka uu dhasho wuxuu soo dhalanhayaa isagoo muslima oo ilaahaysa qirsan oo ilaahaysa og ayuu maarata yuu soo dhalanhaya. Kamaa tanaataju libilu, geelu say u dhasho, min bahiimatin, adduunyo jamcaa oo dhammaystiran. Hasha hadday dhasho cunug ay yani ay neef geela dhasho, hadday cunug dhasho ama sacu uu neef dhalo, ilmo yar u dhalo, ama ridu sidaas oo kaleeto, xayawaanaadka oo dhan ba, yani neef isaga oo maaragtay suntan oo dhegadilaacsan oo maaragtay calaamad gaara qaba ma soo dhasho. Neef walba isagoo kaamil ahoo dhamaystiran oo sidii maarata Ilaahay uu ku abuuray ah ayuu maarata yuu ku yimaadaa. Marka yani qofkan kada, yani qof kastoo yani la dhalo, gaal ha dhalo, muslim ha dhale, wuxuu ku dhalanaya islaamnimo ku dhalanaya, saas way. Kullu mawluudin yuuladu cala alfidrati faabawaahu yuhawidaanihi wayunasiraanihi kamaa tanaataju, say u dhalato ay u dhasho dhe alibilu geelu min bahiimati, neef adduunyada say u dhasho jamcaa dhamaystiranoo aan sumad iyo nusqaan iyo waxbatoon aan lahayn, oo aan sumadii ree hebel baa ku taaliyo hebel bay neefka u dhasha aan la dhahayn. Hal taxusu ama hal tuxisu, ma ku og tahay min jadcaaa, neef soo dhashay oo dhagadilaacsan miyaad og tahay? Farin iyo hayli ay ku taallo ama xariijimo ay ku yaalaan, maxaa dhahaa xariyaa la yihahdaa, ama hallad iyo maarata ay ku taallo, fur ay ku taallo, Miyay soo dhashaa? Waa maya. Neef walba isagoo dhaga maarata dhiga qabo oo kaamil ah yuu soo dhashaa. Markaa kadib baa la calaamadsadaa cunuganu marka hore islaamnimuu ku dhalan, kadibna aabihiibaa ama yahuudi ka dhigahaya ama ka dhigahaya maarata nasraani ka dhigahaya iyo ciduu ka dhigahaya. Qaaluu waxay ya rasuul Allah, afara'ayta bar ka warran man yamuutu wahuwa sagiir, bal cunuga isaga oo yar dhintay ka warran. Qaala nabigu wuxuu yihi allahu ilaahay baa aclama og bimaa kaanuu caamiliin, waxay samayn lahaayeen ilaahay baa xog ogaal u ah. Ha, marka ilahay baa ka jaazanaya wey. Qaala Abu Daa'uud quri'a waa la akriyay cala Alxaaris ibna Miskiin baa waxaa lagu akriyay, walxaal ana anigu shaahidun aan ahay. Akhbaraka waxaa ku warramay Yuusuf baa ku warramay Yuusuf ibna Camrin. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa ibnu Wahbin qaala samictu Maalikan, Maalik baan maqlay buu yihi, qiila lahu la yidhi isagoo la weydiiyey, ina ahla alahwaa'i, dadka ahlulahwahaa, dadka bidcada ah, dadka sunnadii nabiga ka leexday sala allahu calayhi wasalam, yaxtajuuna waxay noo xujaysanhayaan calaynaa korkanaga bi hada alxadiidi, xadiidkan bay noo soo deliishanhayaan inuusan qadar jirin ayagoo deliishanaya. Qofkan kada markii uu dhashay wax u sii qadaraa oo ehlu jannanimo ah ama ehlu naarnimo ah inayna jirin bay xadiidka noogu soo deliishanayaan. Oo maxay dhahayaan? Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi, aabbihiis baa ama yahuudi ka dhigahaya ama nasraani ka dhigahaya. Hadduu muslim ahaa muxuu aabihii yahuudi ooga dhigahaya oo janno u qadaray? Haddii uu maaragtay uu muslim ahaa muxuu aabihii nasraani ooga dhigahaya? Saa darteed waa inaan qadar jirinoo aabbahanay arrinta ay maaragtay ku sar go-an tahay waalidkan kada wixii uu kolba ka dhigo uu cunugu noqon hayo. Saas bay noo daliishadaan ayay yidhaahdeen. Qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu ihi ixtaja calayhim biaakhirihi, adigana waxaad u daliishataa xadiidkan qaybtiisa dambe, adigana u daliisho qaybta dambe ee xadiidka adigu u daliisho. Oo qaybta dambe xadiidka maxay ahayd? Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Haddaad ninku saa tidhaahdeen, nabigu muxu uhi sala allahu alayhi wasalam allahu aclamu bima kaanuu caamiliin, ilaahay baa xog ogaal u ah oo og ah yani arrintooda bima kaanuu caamiliin, hadday weynaan lahaayeen waxa ay samaynhayaan ilaahay baa og, idinkana halkaas u daliishada markaasaad karaynaysaan wey. Qaaluu waxay yidhahdeen ara'ayta bal ka warran man yamuutu wahuwa sagiir? Qaala wuxuu yidhi allahu aclamu bima kaanuu caamiliin, ilaahay baa xog ogaal u ah og wixii ay samayn lahaayeen. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Xajaaj bna Minhaalin qaala samictu Xamaad ibna Salama yufasiru hada alxadiid, xadiidkan isagoo fasirahaya, xadiidkan kulu mawluudin yuuladu cala alfitrati isagoo fasirahaya ayuu wuxuu yidhi yani waaba kilan yufasiru isagoo fasiraya xadiid kulu mawluudin yuuladu cala alfitrati, xadiidkaa markuu fasirayu qaala wuxuu yihi haadaa kan kada cindanaa anaga agtanada tafsiirkanaga waxa weeye xaytu meel oo akhada allahu alla uu qaaday alcahda cahdiga calayhim, markii uu alla cahdiga ka qaaday awlaadi Aadam, markuu caqli yani ballanka ka qaaday markaa iyaga weeye fii aslaabi aabaa'ihim iyagoo ku sugan islaamnimadan la sheegahaya ay ku soo dhalanayaan waxa weeye midii uu rabbi ka qaaday subxaanahu wa tacaala ayaga oo dhabarka aabbayaashood ku jira, xaytu qaala uu yihi rabbi alastu birabbikum qaaluu ay yidhaahdeen balaa. Ha, qof walba arrintaasaa ku dhegan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waynu soo maray inuu maarata nabigu yihi sala allahu alayh wasalam nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa alla taabtay oo saa maarata umasaxay, markaasaa maarata ahlu jannihii wixii ka maarata soo baxay ayuu yihi kuwaas ahlu janna oo jannadana abuuray. Haddana ahlu naar maarata haddana mar labaad uu saaray gacantii maarata ay kuwo kale ka soo daateen oo yihi kuwaana naartaan u abuuray. Mar kalenatana waa kii ay ahayd maaragtay aayadantada ay sidantada maaragtay alastu birabbikum qaaluu bala. Rabbigiin sawmi ihi haa, hadda haadii uu maalintaa la yidhi uu yidhi yuu kusoo dhalanaya cunug isagoo waxba ka bedelmin ayuu kusoo dhalanaya maarata. Saasaan ku tafsiraynaa buri maarata. Qaala xadathana Ibrahim ibna Muusa الرازي قال حدثنا ابن أبي زائدة قال حدثني أبي عن عامر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yihi alwaa'idatu waalmaw'uudatu fi nnaari. Alwaa'idatu tii maaragtay aastay ruux nool, tii aastay waa'ida. Innaga wadiga waxaan dhihi jiray yani Soomaali ahaan xabaal ololin. Ha, qofkii isaga oo nool intaan markaa ciyaalka ahayn intaan god qodno oon maaragtay marada qof ku dayno ka aasi jir xabaal ololin. Hadda arrintan xabaal ololin way ka weyn tahay, waa dilid waay, qofkii dhammaaba in la dilo waayo. Marka xabaal ololin hadda lama dhihi karo, waa qofkii oo nooloo la aaso oo ku dhinta wey sidii iyada ahayd. Marka alwaa'idatu tii wax aastay wey, Iyo walmaw'uudatu tii la aasay fi naari, labadaba naar bay gelahayaan. Alwaa'idatu waxay naarta ku gelaysaa ta wax aastay gaalnimadeedii kow iyo ficilka kale ay samaysay qofka kale ay ku dishay. Walmaw'uudatuna tii la aasay iyadu maxay naar ku gashay? Waa ila kufriha iyadana haddii ay weyn tahay oo marka iyada ay weyn tahay wey. Qolyo waxay leeyihiin alwaa'idatu tii wax maaragtay aastay iyo walmaw'uudatu labaduba naar bay galahayaan. Oo tan maxay galabsatay yarta ahee aan maaragtay waxba iyadoo biyaaba la aasay, waxay galabsatay waa awlaad lmushrikiin. Awlaad lmushrikiina min aabaa'ihim soo ma dhihin, soo aabayaashood ka mid ma ahayn? Ha, marka naar bay gelaysaa, marka naar bay yay galahayaan. Marka saasay qolya xadiidku wuxuu nafsinayaa bay dhaheen inay maaragtay awlaad lmushrikiin ay naarta gelayaan ayay na tusiyeen, yuu xadiidku na tusinaya. Qolyo kale waxay ku fasirahayaan alwaa'idatu naagta umulisada ahayd, walmaw'uudatu iyo tii wax dhashay ee iyada loo aasahayay, walmaw'uudati lahaa wey, tii wax iyada loo aasahayey ee ilmahankada ma hayn kare eh, muxuu ahaa ceebtiisa iyo muxuu ahaa nafaqadana uma helahaye, ceeb baana ka iman hadhowe iga aaso, iga dil, maarata iga baktiyo, god igaga aas tii tiri, taasna iyadana hooyadii baa loo wadaa. Alwaa'idatu waa tii umulisada ahayd, walmaw'uudatuna tii yani dhashay cunugan kada ee amarka bixisay tii cunuga kada iga god igaga rid, taas bay qolyana ku fasireen. Haddii aynu markaa ku soconno, haddii ay weyn tahay oo yani tan maw'uudadu naag weyn oo markaa iyadoo qaangaada la aasay ay tahay, taa iyadoo ishkaal ma laha. Laakiin tan kale oo ah cunugii isagoo yar haddii la aaso, de khilaafka culimadu baa ku jira oo qolyo waxay leeyihiin min awlaadi lmushrikiina bay ka mid taho, haddii iyada xataa iyadoo yar la aaso oo nolol lagu aaso naartii bay geli. Qolyana mehe muxuu aha ma gelaysa, jannadii bay geli. Khilaafkii ahaa kusoo sheegnay markii hore kii baa ku jira waay. Almaw'uudatu alwaa'idatu tii wax aasay iyo walmaw'uudatu tii la aasayba fi naar naartay gelayaan. Qaala Yaxya bna Zakariya wuxuu ihi qaala Ubay, Ubay baa wuxuu ihi faxadathanii waxaa ii warramay Abu Isxaaq. Qaala abi, Ubay ma aha, qaala abi aabahay wuxuu ihi faxadathanii wuxuu ii warramay Abu Isxaaq baa ii warramay ana Caamir ninka la yidhaahdaa yuxadathahu inuu u warramay bidalika arrinkaa can Calqamata uga warramay can Mascuud can Nabi sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadaثana Muusa bna Ismaaciil qaala xadaثana Xamaadu can Haabitin can Anasin ana rajula nin baa qaala yidhi ya rasuula Allah ina abii aabbahay, ayna abi, aabbahay xaggee buu jiraa, xaggee buu mudan yahay? Aabbahay ma naar buu ku jiraa mise jannuu ku jiraa? Nin jaahiligii ku dhintay oo intuu islaamka Nabi Maxamed lasoo diray horteed dhintay buu aabihii ahaa. Marka waxaa weeye aabbahay xaggee buu jiraa buu weydiiyey. Aabbahay xaggee buu jirana adduunyada kama wade, macnaha aakhiru aabihii jira waa dhintay, yani ma jannuu jiraa mise naar waa? Ayna abi, aabbahay xaggee jira? Qaala wuxuu ihi abuuka fi naar, aabbahaa naar buu ku jiraa, waa la cadaabay, gaalnimo ku dhintay waa. Falamaa qafaa markii uu jeedsaday oo qadaadka uu soo duwo, qaala wuxuu ihi ina abii aniga aabbahay haddaan ahay Nabi Maxamed iyo wa abaaka adiga aabbahaa fi naari, naar bay ku jiraan. Aabbahay iyo aabbahaaba naar bay ku jiraan. Sababtu maxaa weeye? Hadda gaalnimay ku dhinteen, risaaladii oon soo gaadhin ayay dhinteen oo gaalnimadii ishraagii ayay ku dhinteen, saas bay naar ku mutaysteen. Waana arrin lagula qabo, adiga keligaa ma aha, yani ninka aabihii cadaaban yahay adig keligaa ma aha, waa lagula qabaaba. Nin kasta oo yani aabihii uu gaalnimo ku dhintay waxaa weeye waa inuu maaragtay aabihiin naarta ku jiro wa. Qaala xadaثna Muusa bna Ismaaciil qaala xadaثna Xamaadu can Haabitin can Anas bni Maliki qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina shaydaana shaydaanku yajri, ina shaydaana shaydaanku yajri waa socdaa, waa qulqulaa waay, yajri waa dareersadaayo waa qulqulahayaa min ibni aadam, ibni aadamka xaggiisa majra dami, dhiiggu meesha uu ka socdo ayuu isaguna socdaa wa oo isagiiba uuba dhex gelahayaaba, shaydaankii baaba intuu galo ku dhex socon oo sida dhiiggu uu kuu dhex socdo kuu dhex socon. Ma isagii baa ku galay? Ha, isagii baa ku galay. Ma taasaa loo jeedaa mise waxaa loo jeedaa waswasadiisa? Waswasadiisa. Marka salaada aan maarata aan gallo waa ka inaan maarata salaaddii waxaan tukanay inaan xataa ka warramin. Inaad laba tukatay, inaad saddex tukatay, inaad afar tukatay ma ogid. In badan oo innaga naga mid imaamka baan iska daba soconaa, soo ma ogid? Imaamkaan iska daba soconaa. Hadduu imaamka ragcadda u horeysa asalaamu calaykum yidhaahdo, waxaa suurtagala inay.